Sheekh, bidaarta haddii la beero si timo loo keeno ama loo soo bixiyo, ma saxba mise waa khalad?
Bidaarta haddaabaad beeri kartaan iska beerta. Hal shardi unbaa shardi ah, inaydaan idinkoo bidaar leh gabdhaha ku sirin oo dumarkaydaan u been guurin unbaa shardi ah. Jidhka bini aadamka isbedelada ku dhaca, wixii ceebee kusoo korodha een asal ahayn, haddiiba la hagaajin karo way bannaanta in laga hagaajiyo, soo maa? Wixii ceeb ahaan u muuqda, wixii Ilaahay ku abuuray oo khilqada asalka ah in la bedelo waa xaaraan. Wala aamurannahum fala yugayiruuna khalqa Allah. Midab buu Ilaahay ku siiyey, inaad beddesho lama ogola. Ilaahay suuruu ku siiyey, suuradii inaad beddesho lama rabo, lama ogola. Sidii Ilaahay kuu abuuray oo ku siiyey ha bedelin. Laakiin hadday jirto waxyaalo ee abuurkii bini aadamka ka yara baxsan oo kusoo kordhay, markaasi waa laga daaweyn karaa. Bidaartaasaa ka mid ah, soo maa? Bidaartaasaa ka mid ah. Haddiiba la daaweyn karo, timo loo soo saari karo, waa dhib male bay leeyahay. Sidaas daraaddeed baa waxay u qaybiyaan obreshinada jidhka lagu qurxiyo, ilan yaani qalliimaa jira jidhka lagu sameeyo oo lagu qurxiyo. Waxay leeyihin waxa laga qurxinaya hadduu yahay ceeb kusoo korodhay iyo naqsi kusoo kordhay way bannaan tahay. Hadduu yahay wax asaloo Ilaahay ku abuurayna waxay leeyihiin maya, sidaa loo daynaya. Marka dhib male, ninkii bidaar leh oo bidaarta iska hagaajinaya way u bannaan tahay. Allahu aclam.
Qofkan sheekhana ku.